أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantarsiid Xuseen. Waxaan soo wadnay casharadii aan ku barnaynay programkii loo yaqaanay Dagis Accounting, programkaas oo ahay in aan barano accounting anagoo isticmaaleyno markaan computerka amba program loogu talagalay in loo isticmaalo xisaabaadka. Haddaba cashirkeena, insha Allah tacaala, wuxuu noqonayaa cashirkii 16aad ayuu noqonayaa. Waxaan kusoo guda jirnay cashirka cashiradii ka horeeyey oo aan soo aragnay sidii aan u sameyn lahayn accounada. Waxaan soo sameynay assetska ayaan soo sameynay, liabilitieska ayaan soo sameynay. Maanta marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, in aan sameyno wax loo yaqaano capital accounts amba owners equity accounts, accounada aan rabnay in aan ku muujino ciddii iskale shirkadda ayaan u baahanaa marka maanta inaan barano. Haddaba marka intaanan programka gudihiisa aanan tegin oo aanan akoonadaas aanan ku abuurin, sida caadatan inoo ahayd, waxaan rabaa marka in aan bal horta akoonada aan abuurayo aan kaaga sheekeeyo iyo sida numberka aan u siinayo, si marka hadhow ay kugu fududaato adiga naftigaaga markii aad abuureysid akoonadaha akoona lamide in aad si yaroo fudud u abuurtid. Maanta marka haddii cashirkeena aan wax yar ku dul maro, dabcan waxaan rabnaa in aan sameyno account. Waxaan rabnaa inaan sameyno oo owners equity-ga amba dadka iska leh shirkadda. Dabcan markii aan qeybtaani oo programka la xiriira aan bilaabeynay, dabcan waxaan kusoo sheegay marka in hal qofood oo keliya uu yahay qofka iska leh shirkadani, oo waxaan kuusoo sheegay inuu yahay shirkadani shirkad qof keliya maalgashtay oo sole proprietorship loo yaqaano. Haddaba intaas waxay ahayd markii in aan ku xasuusiyo in ganacsigani oo aan u sameynayno xisaabaadka oo loo yaqaano Baf Electronics in uu leeyahay hal shaqsi ama hal qof inuu maalgashtay inuu leeyahay. Marka taas ayaa marka waxaan ku base garaynaynaa in akoonada aan sameynayna oo aan u sameynayno owners equity-ga. Haddii marka aan meeshaan aan dib u fiirsano oo aan u milicsano, dabcan owners equity-ga waxaa loo kala saari karaa laba ayaa loo kala saari karaa. Dabcan waxaan u kala saaraynaa capital accounts, waa akoonada aan ku muujinayno marka maalgashiga amba guud ahaan waa magac guud, capital account loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa jiri doona wax loo yaqaano drawings account, waa akoonada aan ku muuji doono qofkii maalgashta shirkadda amba qofkii shirkadda ganacsiga iska lahay haddii uu incase wax la baxo meeshii aan ku muuji lahayn. Dabcan capital account iyo drawing account waa magacyo guud waaye. Haddii marka aan xagga numberkan ka hadalno, owners equity-ga dabcan waxaan siinaynaa number 3 ayaan siinaynaa. Waana kuu sheegay xagga numberinta waxaan kasoo qaadanaan ku dhahay balance sheetka, oo bacdama assetka aan one soo siinay, liabilityga two aan kasoo dhignay, dabcan owners equity-ga waa balance sheet accounts ayay noqonayaan. Waxaana siinaynaa three ayaan siinaynaa, number 3 ayaan siinaynaa. Dabcan owners equity haddaan three aan siino, dabcan capital account wuxuu noqonayaa 31 ayaa noqonayaa, drawings accountkana wuxuu noqonayaa 32 ayuu noqonayaa, oo habkaas ayaan waxaan u siinaynaa marka nambarada. Haddaba mid kastaba oo capital accountska iyo drawings accountska, dabcan account ayaa hoos imaanaya, oo maahan meeshaan meeshii aan ku qori lahayn lacagihii ama dhacdooyinka dhacay faahfaahintooda meelahaan ku qori lahayn maahan. Dabcan waxaan u baahanaa marka inaan sameyno account detail inaan sameyno oo aan ku qorno wixii dhaco. Haddaba capital accountska waxaan ka qaadan doonaa halkii qof magaciisa ayaan waxaan u sameyn doonaa account, oo Cantar Xuseen Capital ayaan dhehaynaa, oo ereygan capital ayaan raacsiinaynaa. Sidoo kale commana waan raacsiinaynaa. Waxaa waaye practice wanaagsan waa inaan saan aan sameyno. Dabcan marka haddii uu jiro wax ka badan hal qofood, waa inaa sameysaa marka qof kastaba magaciisa iyo dabcan waxaa sii doontaa number sequence ayaa sii doontaa. Laakiin bacdama uu yahay shirkadan Baf Electronics shirkad uu leeyahay hal qofood, waxaa nagu filan marka inaan abuurno hal account inaan abuurno ayaa nagu filan. Xagga numberinta amba codingka haddii aan wax yar ka hadalno, haddii capital accounts aan ka dhigno 31, haddii aan ka dhigno Cantar Xuseen, dabcan wuxuu noqonayaa 3101 ayuu noqonayaa. Sidaan hore kasoo sheekayna, dabcan 01 kaas sequential coding systemkii ayuu noqonayaa. Habka marka aan u siinayna nambarada waxaa loo yaqaanaa Block coding system ayuu noqonayaa. Dabcan marka waxaa u xiran capital accounts ama accountada capitalka amba owners equity-ga waxaa u xiran dabcan saddex ilaa waxaa u xiran 3999, intaas number amba intaas inta halkaas block ayaa u xiran owners equity-ga, oo intaasi ayaa waxaan ku diyaari karnaa inta account aan u baahannahay ayaan ku diyaari karnaa. In case hadda ganacsigani hadda wuxuu yahay sole proprietorship ayuu yahay, hal qof ayaa iska leh. Asoosaasa ayaa waxaa laga yaabaa inay laba qofood amba saddex qofood kusoo biiraan oo ganacsigii isbedelo oo isku bedelo ganacsi shuraka amba partnership inuu isku bedelo ayaa suurtagale. Dabcan haddii shuraka uu noqdo, waxay noqonaysaa marka ina akoonadii aan badino ayay noqonaysaa, bacdama aan haysano hal block aan haysano oo 3 ilaa 3999 god aan haysano. Intaas ayaa waxaan u isticmaali karnaa marka wax kasta oo nagu soo ziyaado in aan samey karno ayay noqonaysaa. Dabcan xagga drawingka waxaan ku sheega waa meeshii lagu qorayay qofkan maalgashtay haddii uu la baxo lacag amba alaab shirkadda u taalo, haddii uu la baxo ayaan ku qoraynaa. Sidaasna waxaa loo sameeyey, saan hore kugu sheegay, dabcan businesska wuxuu ku fadhiyaa entity concept wax lalahayo, oo ah in qofkii shirkadda iska leh iyo ganacsigii inay kala madax bannaan yihiin, oo qofkan keliya waxaa loo sheegayaa in uu shirkadda maalgashtay. Haddii lacala uu la baxo lacag si shaqsiya amba gurigiisa u isticmaalaya amba reerkiisa oo rabo in uu ku masruufo amba howlo kale oo rabo inuu ku qabsado amba alaabtaale shirkadda uu kala baxo si shaqsi u qaadanayo, waa in marka loo caddeeyaa in uu alaabtii uu la baxay amba uu qaatay in loo caddeeyo waaye. Maahan baasha inay ahaato, maahan halambi inay noqoto qof kasta qofka inuu mar iska yimaado lacag iska qaato, mar iska yimaado alaab iska qaato oo aanan la qorin oo aan la diiwaangelinin, suurtagal ma noqonayso. Waxaa muhiima marka haddii qofka si shaqsiya uu wax ula baxo, ha ahaado qofka iska leh, dabcan qofkaas ayaan ka hadloonaa, in la qoro wixii oo la baxay in la qoro ayay noqonaysaa. Waxaan loo qorayaa monetary terms ayaa loo qoraya, xagga lacag ahaan ayaa loo qorayaa. Haddii alaab oo la baxo, dabcan waa la qiimeynayaa, lacag ahaan ayaa loogu qorayaa. Akoonka marka lagu qorayo ayaa waxay noqonaysaa marka waxa loo yaqaana Cantar Xuseen drawing ayuu noqonayaa, oo akoonkaas ayaa marka wuxuu cadeynayaa qofkan maalgashtay haddii qayb ka mida maalgelintiisa oo dib ula laabtay, amba ha ku qaato cash ahaan ha ku qaato, amba ha ku qaato alaab shirkadda taalay ha ku qaato. Dabcan marka akoonkan wuxuu noqonayaa akoon kasoo horjeeda amba contra ku ah akoonkan Cantar Xuseen ayuu contra ku noqonayaa. Dabcan debit account ayuu noqonayaa akoonkani, oo wax kasta oo la baxo qofkan akoonkan waa debit garaynaya. Taas marka waxay keenaysaa in qofkii maalgelintii uu samaystay oo shirkadda uu maalgashtay in uu yareeyo ayuu keenayaa, bacdama akoonada equity-ga aan soo sheegnay in uu normal balancegiisa oo credit uu yahay. Dabcan akoonada marka amba accountkan drawings accountka wuxuu noqonayaa normal balancegiisa dhinaca debitka ayuu noqonayaa. Hadhowna waxay noqonaysaa markii xisaabaadka la xiray kadib in accountkani lagu xiro capital accountka in lagu xiro ayay noqonaysaa. Haddii marka xagga numberkiisa ama codingkiisa aan ka hadalna, haddii drawings account 32 aan soo siinay, dabcan wuxuu noqonayaa marka accountkan wax ku qoraynay 3201 ayuu noqonayaa. Kaas ayaa marka aan u isticmaali doonaa in aan ku abuurno programka aan sameynayna, insha Allahu tacaala. Haddii marka aan hore uga soo socono oo aan imaano dabcan diagramkani amba hierarchygani aan markasta aan u isticmaalaynay, in aan bal wax yaroo faahfaahin aan idinka siiyo markii aan rabo in aan ku abuuro programka gudihiisa. Saddex afar qeybood ayaa caadatan aan ka hadli jirnay. Qeybta ugu horeysa waxay ahayd inaan ka hadalno typeka, inaan ka hadalno, oo dabcan waxaan rabnaa marka inaan sheegno waxaan inay yihiin general account inuu yahay iyo account inuu yahay detail inuu yahay. Akoonada aan waxba lagu qorayn dabcan oo magacyaalka ah saan dhihi karno, dabcan akoonadaas marka waxay noqonayaan general ayay noqonayaan, oo owners equity-ga iyo capital accountka iyo drawings accountka dabcan waxay noqonayaan akoonada general oo magac iska guud ayay noqonayaan. Ma noqonayaan meesha marka aan ku qorayno haddii dhacdo ay dhacdo meeshii aan ku qori lahayn ma noqonayso. Dabcan waxaan ku qoraynaa marka Cantar Xuseen capital iyo Cantar Xuseen drawing, labadaas ayaa marka waxaan ku qoraynaa haddii transaction uu dhaco oo dabcan uu saameynayo capitalka, meeshaas ayaan ku qoraynaa, oo akoonadaas marka waxay noqonayaan details ayay noqonayaan, akoona detail ayay noqonayaan.
Haddii aan ka hadalno marka xagga levelka, dabcan way iska muuqataa levelka si ay u kala sareeyaan ayay u kala horeeyaan, oo owners equity wuxuu noqonayaa marka asaga ugu sareeya, level 1 ayuu noqonayaa. Kan uu ku xigaa level 2 ayuu noqonayaa, kuwana way ugu hooseeyaan, level 3 ayay noqonayaan. Xagga levelka saas ayay u kala sareeyaan. Xagga parentiga, dabcan owners equity bacdama uu yahay kan ugu horeeya oo noociisa ah oo aan abuuroono, parent ma leh marka asaga, laakiin waxaa ka farcamaya capital account iyo drawings account. Marka capital account iyo drawings account waxaa parent u ah owners equity ayaa parent u ah. Capital account dabcan asagana waxaa kasii farcamaya Cantar Xuseen Capital, asaga ayaa parent u noqonaya. Drawings account waxaa parent Cantar Xuseen Drawing waxaa parent u noqonaya drawings account, bacdama asaga uu ka farcamayo. Oo qaabka marka diagramkan ayaa marka wuxuu aad nooga caawinayaa in aan afartan qeybood oo aan ku sharaxayo. Dabcan waa afar qeybood oo adag waaye qofka markii uusan fikrad fiican uusan ka haysan, laakiin bacdama hadda diagramkan aan u isticmaalano inaan ku sharaxno, waxaa aaminsanahay marka in aad si yaroo fudud aa u fahmi kartid waxaan ka hadlooyo iyo wixii hadhow aan rabay inaan sameeyo. Haddaba xagga haddii aan ka hadalno marka, dabcan groupka haddii aan ka hadalno amba account typekaan ka hadalno, dabcan accountadan oo dhan dabcan waxay noqonayaan marka capital ayay noqonayaan. Another name for equity waaye amba owners equity-ga. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa capital ayaa la dhihi karaa, oo marka xagga groupka waxay noqonayaan dhammaantood capital ayay noqonayaan. Haddii marka aan wax yar ku tuso amba kuu sheego akoonada aan rabo inaan abuuro, dabcan waxay noqonayaan marka wixii hadda aan kasoo sheekeynayay ayaan abuuraynaa. Intaas marka waxaa noo sii dheer hal akoon ayaa rabaa marka inaan ku daro. Akoonkaas waxaa loo yaqaanaa current earnings ayaa loo yaqaanaa. Dabcan akoonkan marka wuxuu noqonayaa account detail ayuu noqonayaa. Haddii marka aan kuu sheego akoonkani, akoonkan dabcan wax kale maahan, wuxuu u dhigmaa income summary ayuu u dhigmaa. Markii manualka aan isticmaalayno, markii xisaab xirka aan sameynayno, waxaa jira marka account markii accountadan income statementiga, revenuega iyo expensiga la xiraayay, waxaa jira marka account lagu soo xiri jiro markii manualka la sameynayo, income summary ayaa loo yaqaanaa. Dadka qaar waxay u yaqaanaan income statement way u yaqaanaan, sometimes profit and loss account waa la dhahaa sometimes, laakiin ma badno. Laakiin American systemka oo caadiga oo programkeena uu ku base garaysan yahay amba inta badan aan barno haddii aan Soomaali aan nahay, waxaa loo yaqaanaa income summary ayaa loo yaqaanaa. Akoonkaas ayaa marka abuureynaa. Dabcan wuu u baahan yahay marka computerka inaan abuurno akoonkaas si hadhow markii xisaabteena oo inuu xirayo oo inoogu geeyo wixii marka xisaab xirkii uu sameeyey oo akoonadii la xiraayay. Markii uu xiro ayuu noo geenayaa. Imaa waxaa heli doonaa net loss amba net income ayaa heli doonaa. Dabcan akoonkan ayaan marka sidoo kale aan sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Haddii ay imaano marka programkeena, dabcan waxaa inoo furan ganacsigii aan ku shaqeynayna labadan beri oo aan u sameynayna akoonada oo ah Baf Electronics, saa ujeedid. Dabcan markii aan rabno marka in aan tagno akoonada, waxaan isticmaali karnaa mousekeena oo edit menu ayaan taabanayna, accounts ayaan ku dhifanaynaa, amba waxaan isticmaali karnaa keyboardkeena annaga oo isticmaalnayno Alt EA ayaan leenahay. Dabcan waxaa noo soo baxay marka edit accountka ayaa noo soo baxay oo ah meesha aan ka abuuri lahayn akoonada. Haddii aan rabno marka inaan u baahannahay in aan fiirino si yaroo gaaban ilaa hadda inta akoon aan abuurnay, F5 ayaan taabanaynaa. Waa ujeedaa marka inta akoona noo abuuran ilaa waxaa noo diyaarsan ilaa liabilitieska ayaa noo diyaarsan. Escape ayaan taabanayaa. Haddii aan u baahanahay marka in aan akoonadii capitalka aan abuuro, qaybta ugu horeyso marka oo numberka oo cursorka uu ka boodboodayo waa inaan marka aan sheegaa numberka aan rabo inaan abuuro oo ah 3 oo u taagan saan hore aan usoo aragnay owners equity-ga. Enter ayaan leeyahay, magacii ayaan ku qorayaa oo ah owners equity-ga ayaan ku qorayaa. Enter ayaan leeyahay. Dabcan enter ayaan taabanayaa, general ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay, levelkiisa wuxuu noqonayaa marka 1 ayuu noqonayaa bacdama uu yahay kan ugu sarreeyay xagga levelka. Enter ayaan leeyahay. Groupka marka wuxuu iiga baahan yahay inaan u sheego, C ayaan taabanayaa oo capital ayuu noqonayaa accountkani. Hadhow marka programka wuxuu ugu xisaabtamayaa capital ahaan wixii 3 soo gala in uu yahay capital ahaan ayuu ugu xisaabtamayaa. F10 ayaan taabanayaa si aan u save gareeyo. Okay, 3 1 ayaan taabanayaa si aan u abuuro marka capital accountska. Enter ayaan ka taabanayaa, capital accounts ayaan qorayaa, enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Dabcan general ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay, levelkiisa 2 ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay, parentigiisa wuxuu noqonayaa owners equity. 3 ayaan taabanayaa, 3.
Markaan taabto, dabcan groupkan wuu isbedelaya. Hadda asset ayaa ku programsan oo markaan three aan taabto, bacdama aan marka three aan kusoo sheegay inuu yahay capital, wuu isbedelaya. Marka wuxuu programka isla markiiba dib u habeen ayuu isku sameynayaa oo wuxuu keenayaa marka capital ayuu keenayaa. F10 ayaan taabanayaa. Haddii marka aan abuuro account kale oo asagana general ah, oo markaan labada general aan israacsiiyo, 32 ayaan taabanayaa, enter ayaan leeyahay, oo drawings account ayaan taabanayaa oo meesha ayaan ku qorayaa. Dabcan enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay, general ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay, levelkiisa two waaye. Enter ayaan leeyahay, parentigiisa three waaye. Enter ayaan leeyahay, F10 ayaan taabanayaa. Haddii markaan aan abuuro marka akoonadii detailka ahay oo sida Antar Xuseen Capital, 3101 numberkiisa ayaan gelinayaa oo waxaan qorayaa Antar Xuseen Capital ayaan meesha ku qoraya. Enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Dabcan wuxuu noqonayaa marka detail ayuu noqonayaa. Falaarta dhinaca midigta ayaan hal mar taabanayaa, enter ayaan leeyahay, levelkiisa three waaye, saan hore uga soo sheekeynay. Enter ayaan leeyahay, parentigiisa 31 waaye oo capital accountka ayuu hoos imaanayaa. Enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Cash flow groupkiisa dabcan wuxuu noqonayaa financing activitieska ayuu hoos imaanaya, marka financial waaye oo F ayaan taabanayaa. Intaa wixii ka dambeeya waa inaan save garayaa, F10 ayaan taabanayaa. Haddii aan abuuro marka 3201 oo ah drawings account, drawings accountkii, sorry, wuxuu noqonayaa, haddaan u baahna marka inaan titiro, backspaceka ayaan tataabanayaa qeybtaas magaca, oo haddii aan qalad aan sameeyo waan iska titiri karaa. Waxaan qorayaa manis ayaan qorayaa. Okay, drawings oo drawings accountkii ayaan sameynayaa. Enter, enter ayaan leeyahay, detailka ayaan imaanayaa, enter ayaan leeyahay, levelkiisa three ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay, parentigiisa 32 ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay, enter, enter. Dabcan financial activitieska ayuu hoos imaanayaa, F10 ayaan taabanayaa. Intaas wixii ka dambeeya waxaan u baahnaa marka inaan abuuro current earningskii oo aan kusoo sheegnay inuu yahay income summarygeenii. Okay, inta ayaan ku qoraynaa marka current. Okay, anagoo xarfka ugu horeeya ka bilaabeyno capital, current earnings, enter, enter ayaan leeyahay. Dabcan waxaan ka dhigayaa detail ayaan ka dhigayaa, levelkiisa two ayuu noqonayaa, dabcan parentigiisana three ayuu noqonayaa. Intaas markii aan sameeyo, dabcan cash flow groupkiisa none ayaan ku dhaafayaa, F10 ayaan leeyahay. Oo intaas marka waxay noqonaysaa intii aan abuuray oo akoonada la xiriiray capitalka. Escape ayaan taabanayaa. Haddii aan u baahnaa marka in aan reportkayga aan arko, Alt R ayaan taabanayaa, G ayaan leeyahay, C ayaan taabanayaa. Okay, F10. Dabcan screenka ayaan rabaa inaan ku dhaafo, F10 ayaan leeyahay. Falaarta kan hoose haddii aan taataabto, dabcan inta waxaan ku arkayaa marka akoonadii aan abuuray oo wada dhan ayaan arkayaa. Haddii aan u baahanahay keliya marka inaan arko akoonada la xiriiro capitalka amba owners equityga oo hadda aan abuuray, escape ayaan taabanayaa, Alt R G C ayaan taabanayaa, meesha hadda ayaan kusoo noqonayaa. Okay, meeshaana marka waxaan uga sheegayaa inta rabo, inta akoon aan rabay inaan arko. Waa meeshan saa hore kugu sheego, waa filterkeeni waaye, waa meesha aan ku kala reebayna, waa akoonada oo aan ku kala soocanaynay oo intaa u baahanahayna aan arkaynay, intaan u baahnayn aan kasoo tegaynay. F5 ayaan meeshaasaan taabanayaa. Dabcan marka owners equityga ayuu noo taagan yahay. Falaarta dabcan qaybta rabna ayaan u wadi karnaa oo saa rabna ayaan yeeli karnaa. Casharadii hore marka waxaan kusoo aragnay inaan falaarta hoose iyo kan kore aan taataabano si aan marka aan u imaano accountka aan u baahannahay inaan ka bilaabno soocitaanka amba filterka. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa, saa casharada hore ugu soo aragnay, mousekeenana waa isticmaali karnaa oo saan aan u tagno accountka aan u baahannahay inaan ka bilaabno filterka amba akoonada aan rabno inaan soo soocano. Sidoo kale waxaa jira qaab kale oo aan ku tegi karno oo aan rabno maanta inaan fahmno. Meesha marka haddaa fiirisid, waxaa ku qoran account ayaa ku qoran. Sidoo kale waxaa jiro calaamad saddex gees ayaa jiro oo agtiisa ku yaalo, accountka gadaashiisa ku yaalo. Calaamada saddex geeska waxay noo sheegaysaa marka search toolbarkani waxaan ku qorayno inuu ka imaado account numberadan inuu noqdo, oo waxaa meeshan aan ku qorayno waa inay ahaataa accountkani, waa inay ahaataa account numberadani, waa inuu ahaadaa. Oo waxaan arki doonaa cashirka soo socdo qaab ka duwan ayaan arki doonaa, laakiin cashirkan waxaan rabnaa inaan ogaano in haddii search toolbarka uu ku saaran yahay accountka, inaa meeshan aad ku qoraysid oo aad qoraysid number dabcan oo accountka inaa meeshan lagaaga baahan yahay inaad ku qortid.
Haddaba haddii oo meeshaan uu taagan yahay oo aan rabno meeshaan inaan wax ku qorno, dabcan uma baahnin marka mouseka inta inaan click ku siino. Waa ku sii kartaa, dabcan cursorka wuu ka boodboodayaa, laakiin adiga uma baahnid marka inaa mouseka dhan aad taabatid, uma baahnid. Dabcan waxaad taabanaysaa keyboardkaaga ayaa saddex taabanaysaa. Saddex markaad taabatid, asaga ayaa isku qoraya meesha saddex. Search toolbarka saddex ayaa ku qormaya. Enter ayaa leedahay. Enter markaa raadid, wuxuu hore kaa geenayaa marka accountkii, wuxuu kaa geenayaa oo owners equity oo ka bilaabanayo. Waxaa u baahan tahay oo keliya inaa akoonada nambaradooda aad kor ka taqaanid ayaa u baahan tahay. Enter ayaa leedahay, wuu soo geliyey. F5 ayaan taabanaya. Akoonkii igu dambeeyay 34 y 34 ayaan iska qoray anoo keyboardka taabanayo, mousekana aanan taabanaynin. Enter ayaan leeyahay. Dabcan wuxuu ii geenayaa marka akoonkayga 34. Enter ayaan leeyahay. Dabcan akoonkan ka bilaabaya iyo akoonkan ku dhameeynayay waa usoo wada sheegay. F10 ayaan taabanaya, F10 ayaan taabanaya. Hadda marka waxaa iisoo baxay inta account aan rabay in aan arko shaashadda aan ku arko. Haddaa u baahana marka inaan daabacdo, dabcan Control P ayaan leeyahay amba printigan ayaan ku dhifanayaa. Haddii aan rabo marka inaan zoomka wax ka bedelo, waxaasoo dhan marka casharada hore ayaan kusoo aragnay. Wuxuu ka caawinayaa marka in aad si yaroo fiican aad si fiican u fiirisid dabcan akoonadani meesha kugu qoran, haddii uu yahay akoonadii aa u baahneed iyo haddii aad wax ka bedelaysid. Haddii aad qalad kasoo sameysid xagga account typeka markaa sameynaysid, dabcan binaadan ayaa tahay, account typeka qalad waa soo sameyn kartaa, levelka ayaa qalad kasoo sameyn kartaa, typekii amba groupkii amba general detailka ayaa qalad soo sameyn kartaa. Waxaasoo dhan marka wuxuu kaa caawinayaa marka inaad si yaroo gooni oo la soo baxdid inta account hadda aa abuurtay, aad si fiican ugu fiirsatid marka haddii aad u baahan tahay inaad wax ka bedeshid iyo haddii sax ay ku yihiin. Sidaas ayaa isticmaali karaa. Dabcan waxay noqonaysaa tan in aad si fiican ugu kuurgashid waxaa samaysid. Dabcan ceeb ayay kugu noqonaysaa qof dhan oo shirkad oo xisaabaad u sameynaya tahay in aad xisaab akoono qaldan amba levelkooda amba typekooda qaldan inaad samaysid, oo hadhow marka adiga naftigaaga ay kugu adkaatay inaa hadhow akoonkaas wax ku qortid, oo because of akoonka hadduu general yahay, markaad transaction rabtid inaad gelisid, markaa yeelaa transaction inuu maro oo wuu kaa diidayaa. Si hadhow marka aadan u fadeexoobin, dabcan waxaa haysataa marka chance in aad si fiican iskaga fiirisid waxaa abuurtay. Insha Allahu tacala marka cashirkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Intaa cashirkan cashir lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.